Taliyaha ciidamada howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta howlo shaqo ugu tegay degmada Doolo ee gobolka Gedo, isagoo kormeerna ku soo maray fariisimada ciidamada asluubta ee ururka Halgan ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta qaybta gobolka Gedo iyo xubno ka mid ah ciidamadii halkaasi joogay. Haddaba taliyaha ciidanka asluubta qaybta gobolka Gedo, Cali Maxamed Cumar, oo ciidamada la hadlay ayaa sheegay in ay ka qayb qaataan nabadgelyada gobolka Gedo iyo sugidda iyo ka hortagga cadowga ummadda. Haddaba taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta, Gaashaale Sare Saleebaan Maxamed, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono askarigii dayaca qalabka ciidanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dambo ninka waxaan ka gatay ciidanka dhexdiisa dhaho gacansiin waa ninka wax gadaa waa artotoolaha waa isku waajib, waa kan xaday, kan laga xaday iyo kan gataba, because kan xadaayo haddana adiga gadanaya ma soo xadi lahayd, kan laga xadaayana wixiisuu dayac waa dayacad, waa dayacad. Haddii qofka wax dayaco mas-uuliyaddaas.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.